Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka bilaabdeen dhaqdhaqaaqyo ciidan, kaasi oo la doonayo in guud ahaan deegaanada maamulka Galmudug looga saaro dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqan ciidan ee ka bilaabday gobolka Mudug qeybo ka mid ah, gaar ahaan Wisil iyo Qaayib, ayaa waxa uu ku biirayaa dhaqdhaqaaqyada kale ee ka socda meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka, sida Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo deegaano dhowr ah oo Al-Shabaab laga saaray, islamarkaana howlgallada waxa ay yihiin kuwo iska kaashanayaan dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhiirigelinta ugu badan ee dadka deegaanka iyo ciidamada ay helayaan ayaa waxa ay ka imaaneysaa madaxda sare ee dalka, sida ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waxaana dhaqdhaqaaqyada ciidan ee kala duwan ee dalka ka socda ujeedadooda ugu weyn ay tahay in Al-Shabaab looga saaro guud ahaan gobollada dalka ay ka arrimiyaan, waxaana dhowr jeer hore hadalkaasi ku celceliyey madaxda sare. Dhaqdhaqaaqyadan ka bilowday gobolka Mudug waxaa horboodaya ciidamo maalmo ka hor ka baxay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo gobolka Mudug ku tegaya safar dhulka ahi, waxaana horboodaya saraakiil sare oo sheegay in Al-Shabaab ay ka saarayaan guud ahaan deegaanada ay ka maamulaan Galmudugga. Maamulka Galmudug oo horey u ahaa maamulka ugu horreeyay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee looga soo horjeedo Al-Shabaab ka bilowday ayaa iminka waxaa saraakiisha hogaaminaysa howlgallada ay sheegeen inay doonayaan in dhinacooda kaalintooda ay ka qaataan, islamarkaana howlgalladu ay noqdaan kuwa Al-Shabaab looga saaro guud ahaan deegaanada Galmudug. Dhibanbolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.